Hadaf kasta oo aan samaysto waan gaadhaa. Yacni hadaf kasta ama goal kasta ama yool kasta oo aan samaysto oon meel dhigto oo dhahdo, yacni waxaasan u baahanahay inaan gaadho, waan gaadhaa. Marka haddii aan anigu gaadhay, adiguna waad gaadhi karaysaa. Yacni waxaan kula wadaagayaa yacni qaacidada iga caawisay, maxaa kaa caawinaya inaad hadafkaaga gaadho. So anigu haddaan sameeyay, adiguna waad samayn karaysaa. Aniga hadday caawisay 80%, 90% aniga hadafyadeeda iga caawisay, adigana sidoo kale way kaa caawinaysaa. Markaa soo dhawow. Haddii aad tahay markii ugu horreysay soo booqato, subscribe, like, comment, share. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa yacni hadaf. Qof kastoo inaga mid ah hadaf buu leeyahay ama yool ama yacni goal waxa loo yaqaano. Marka hadafka ama yoolka, ujeedadaad u socoto, yacni sidee baad ku gaari karaysaa? Maxaa 80% kaa caawin karaya? Sidee buu u rumoobi karayaa waxaasi? Marka maanta waxaan kula wadaagayaa qaacido aan anigu isticmaalo oo ay caawisay dad badan oo adduunka joogaan ay isticmaalaan. Marka yacni nala joog ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa loo yaqaano SMART. Siduu kaaga caawin karaya inaad hadafkaaga gaadho? Waa erey shan xarafa, waa SMART. Waa SMART. Shantaa xaraf weyn. Marka shantaa xaraf haddii aad mid walba eegto, yacni aad ku dhisto yacni hadafyadaada aad doonayso, waad gaadhaysaa. Wax badan ayaa kaaga rumoobaya, wax badan ayaa kaaga fududaanaya. Marka koowaad markaan ka hadlayna hadafku waa maxay, goalku maxay? Yacni goalka ama hadafku waxa weeyaan yacni waa yool ama ujeedo aad leedahay aad rabto inaad gaadho. Ujeedadaasoo leh waqti cayiman ama time aad ku gaadhayso oo yacni waqti aad rabto inaad gaadho. Marka goormuu noqonayaa waxaasi goal? Kow, waa markuu ujeedadeeda caddahay, waxaad doonaysaa ay caddahay. Waa markuu waqti leeyahay, waa markaad gaadhi karto, waa markuu qeexan yahay ee uu kuu cad yahay. Marka intaa haddii laga helo yacni hadafkaaga ama goalkaaga, waad gaadhi karaysaa. Marka markaynu ka bilowno kowta koowaad oo ah S-ta, yacni SMART markaynu kala qaadano, S-ta waxa weeyaan specific. Yacni goalkan aad doonaysa inaad gaadhaa goal yacni ma yahay specific oo cayiman oo gaara oo yacni magacaaban? Yacni tusaale, waxaad tiri waxaan doonayaa inaan aqoontayda kordhiyo, ama waxaad doonayaa baad tiri inaan horumar sameeyo. Si gaara waxaad usii odhan karaysaa waxaan doonayaa inaan luqadda Englishta barto muddo 6 bilooda ama muddo 8 bilooda ama muddo yacni sanada. Adigu waxay ku xidhan tahay adiga levelkaaga halkaa taagan tahay. Marka halkii aad ka odhan lahayd yacni waxaan doonayaa inaan aqoontayda kordhiyo ama inaan xirfadahayga kordhiyo, waxaad odhanaysaa waxaan doonayaa inaan barto luqadda Englishta muddo 6 bilooda ama 8 bilood. Marka halba hadba adiga tii ku anfacaysa. Marka ta koobaad waxa weeyaan specific. Yacni goalka ama hadafka ama ujeedada ama yoolkan aad hiigsanaysaa ee aad doonaysa inaad gaadhaa ma cayiman yahay, ma qeexan yahay, ma sii qeexan yahay oo yacni generalka intaad ka tagto, ta guud intaad ka tagto, hoos ma usii dhaadhacday oo yacni waxani ma qeexan yahay oo ma cad yahay? M-ta aynu u nimaadno. Marka waxani miyuu yahay wax measurable, wax la cabiri karo, yacni wax la gaari karo, yacni wax la qiyaasi karo miyuu yahay? Tusaale, waxaad tiri soomaa waxaan doonayaa in luqadda Ingiriishta barto muddo 6 bilooda. Yacni waxaad odhan kartaa maalin kasta waxaan doonayaa inaan barto 20 erey. Yacni waa wax qeexan. 20 erey haddaad maalin kasta barato ood isticmaasho, yacni waa wax measurable, waa wax la qiyaasi karo, waa wax la cabiri karo. Marka yacni halkii aad ka odhan lahayd yacni maalin walba waxaan doonayaa in luqadayda Ingiriishta barto, maalin walba waxaan doonayaa inaan improve gareeyo, kordhiyo, laakiin waa inaad caddeysaa oo tirahdaa maalin walba waxaan doonayaa 20 erey barto, maalin walba waxaan doonayaa 15 erey barto, maalin walba waxaan doonayaa inaan hal sentence isticmaalo. Yacni waa in waxa uu yahay wax measurable, wax la cabiri karo waa inuu noqdaa. Waa ta labaad taasi. S waynu ka nimi, yacni M-ta waynu ka nimi. Ta saddexaad waxa weeyaan A-da oo ah achievable. Yacni waxani ma yahay wax la gaari karaayo? Yacni wax waqti ku xidhan ma yahay oo waqtigu doonaha ku xidhnaadee, yacni wax la gaari karayo ma yahay? Tusaale, isagoo luqadda Ingiriiska ka hadlaynay somaa tusaalaha soo qaadanay. Yacni haddii aad tidhaahdo hal week ama hal bil gudaheed Englishta waa inaan fluent uga hadlaa, yacni ama sida dadka dhaladka uga hadlaa ama si fiican uga hadlaa, dee macquul ma noqonayso. Hal week maad ku hadli karaysaa? Ma noqonayso. Marka waxaani yacni inuu noqdo wax macquula oo caqliga gelaya, laakiin la gaari karayo oo achievable, ood gaari karayso, ood xaqiijin karayso, ood rumayn karayso. Taasina waa qodob kale oo aad muhiima. Ta afraadee muhiimka ahi waxa weeyaan real, yacni waxaan reliable ma yahay? Qaarna realistic baa, laakiin reliable baa inta badan aan anigu aad u arkay common loo isticmaalaa. Marka waxaan reliable ma yahay? Waxani ma la xidhiidhaa noloshaada? Yacni hadafyadaada ma la xidhiidhaa? Qorshayaashaada ma la xidhiidhaa? Yacni haddii aad doonayso luqadda Englishtaad baranaysaa, tusaale, waxaaba doonaysaa inaad shaqo fiican hesho.
Waxaad doonaysaa ganacsigaaga yacni in yacni uu noqdo ganacsi yacni international oo dee dad aad kula hadli karayso, international oo caalamiya. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad travel sameyso ama aad socdaasho. Yacni luqadda Ingiriishta markaa way kaa caawinaysaa. IELTS oo kale aad doonaysaa inaad diyaariso, wuu kaa caawinayaayo, waa related buu leeyahayo, wuu la xidhiidhaa. Marka waxaanaad samaynaysaa yacni inuu hadafkaaga iyo qorshayaashaada mustaqbalka la xidhiidho oo uu yacni related la yahay. Ta shanaad ee ugu dambeysa ee T-da ahina waxa weeyaan yacni time bound, yacni waa inuu time jiraa. Yacni goalkanaad samaysatay ama hadafkanaad samaysatay waa inuu deadline yahay. Yacni ka waran hadafka mararka qaar si dhacda oo anigagaba marar badan igu soo dhacday, haddii aad hadafkaa ka waran mar kastaad doonayso rabto inaad iska gaadho, waqti kasta bilaabi karto, waqti kasta joojin karto, halkii kasii wadi karto. Yacni markaad doonayso waxan inuu wax macquula yahood samaynayso, yacni waa inuu deadline leeyahay. Waa inaad tidhaahdaa waqtigaa iyo waqtigaa waxaasaan ku qabanaya. Tusaale, luqadda Ingiriishteen ka hadlayna, soo maha? Waa inaad tidhaahdaa yacni 3 bilood gudahooda kor waxaan u qaadayaa reading skillskayga ama writing skillskayga ama speaking skillskayga 3 bilood gudahood. Marka yacni waa wax time ku xidhan oo yacni time la socda. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa yacni inuu time ku xidhan yahay, inuu deadline ku xidhan yahay. Wixii haddaanu deadline ahayn oo aanu waqti lahayn ama waqti ku dhacaya aanu jirin, goal ma noqonayo ama hadaf ma noqonayo ama yool ma noqonayo. Waxay markaad doonto bilaabayso, markaad doonto joojinayso, iska sii socodsiinayso. Yacni wax furanba waxaa laga yaabaa mararka qaar inagoo isla hadaf baad leedahay inaynu sanadkii hore hadafkaa wadnay, sanadka labaad wadnay, sanadka saddex, 5 sano aad arkayso adigoo wixii wada, wixii wada, wixii iska wada. Marka dhibaatada waxaa ka imanaysaa, dhibaatada waxay ka imanaysaa yacni deadline baynaanu samayn. Deadline waana tiraa sanadkan waxaan baan ku baranayaa, 60 bilood waxaan baan ku qabanayaa, yacni 3dan bilood waxaan baan ku qabanayaa. Mar kasta oo yacni uu deadline leeyahay goalkaagu ama hadafkaagu ama waxaanaad doonaysa inaad gaadha, yacni waa mar kasta oo aad waxaan hore u samaynayso, waa mar kasta oo ay kaa go'naanaysa inaad samayso. Marka guntii iyo gabagabadii waxa weeyaan yacni goal kasta iyo hadaf kastood samaysanaysaa waa inaad qaacidada marsaa. Marka hadafkaagu ha dheeraado, ha gaabnaado, ha dhowaado, meel kasta ha joogo. Waxaanaad markaa doonaysa inaad gaadhaa yacni waa inuu yahay wax specific ah oo cayiman. Waa inuu yahay yacni wax measurable oo la cabiri karo oo la yacni cabir ama qiyaas aad qaadan karayso oo oran karayso waxaasaan ku qiyaasaya. Yacni waa wax achievable waa inuu yahay oo wax la gaari karaya waa inuu yahay. Yacni relatable waa inuu yahay. Yacni waxan waa inuu waxaanad samaynaysaa noloshaada la xidhiidha ama noloshaada meel kasoo gala ama yacni noloshaada si uun u kaabaya ama waxaad qabanayso uu si uun u kaabaya. Yacni ta ugu dambeysana waxa weeyaan inuu waqti ku time bound inuu ku xidhan yahay. Waqti inaad ku xidho aad tirahdo waqtigaa iyo waqtigaa sanadkan waxaan baan baranaya, 60 bilood waxaan baan baranayaa, yacni xitaa 2 sano, yacni waqti adigu u qabo. Waqtigaasi haddii aanad gaadhin deadline-kii uu dhacay, goalka means maad gaadhin, macnaheedu ma gaadhin. Marka runtii aynu iska dayno yacni hadafyadan dabada furan ee 5 sano ama 2 sano ama 3 sano aad leedahay hadafkaasan leeyahay, sanadkii hore hadafkaasaad lahayd, sanadka labaad hadafkan baad leedahay, sanadka saddexaad hadafkan baad leedahay, sanadka afraad hadafkan baad leedahay. Yacni dhibaatadu waxa weeyaan waxaynaan isticmaalaynin qaacido sax ah oo ina hagaysa. Marka mar kastoo isku dayo inaad isticmaasho qaacidadan SMART, yacni aad bay noloshaada ku caawinaysa. Aniga aad iyo aad bay i caawisa. Wax kasta oo noloshayda rabo inaan gaadho qaacidadaasaan ku dabaqaa, qaacidadaasaan ku eegaa. Waxaan inuu yahay wax qeexan oo cad oo yacni gaar ah oo specific ah oo cayiman inuu yahay, wax la cabiri karo inuu yahay, wax la gaari karo inuu yahay, wax yacni noloshayda la xiriiro, waxaan kolba doonaya inaan sameeyo si ula xiriiro inuu yahay, iyo deadline inuu leeyahay. Intaa runtii haddii aad ku dabaqdo hadafyadaada, wax badan baa kaaga rumoonaya, wax badan baa kaa gaadhaya. Markaad isticmaasho yacni waxyaabaha kaloo kaa caawinayana waxa weeyaan niyad jabkii baad kaa yaraanaya. Waayo mar kastood goal samaysato ama aad hadaf samaysato ama aad yool samaysato ood gaari weydo, yacni waad niyad jabaysaa. Waxaad isku arkaysaa inaanad wixii qaban karin, waxaad isku arkaysaa inaanad wixii samayn karin, waxaad isku arkaysaa inaanad wixii gaari karin. Marka wuxuu kaa caawinayaa yacni inay kalsoonidaadii dhisanto, inaad aamintay inaad waxaan qaban karayso, inaad aamintay inaad waxaan samayn karayso. Marka muhiimaddu waxa weeyaan mar kaste oo doonayso inaad samayso noloshaada hadaf, hadafkaasi waqti kooban ha qaadanayo, hadafkaasi waqti dheer ha qaadanayo, mar walba waa inaad eegtaa yacni SMART-ka qaacidada ku qeexdaa. Waxaani muxuu yahay? Yacni waxaani ma qeexan yaho, ma cad yaho, yacni wax aan sii qeexayoon yacni hoos uga sii daadegay ma yahay? Waxaan gaari kara ma yahay? Waxaan cabiri kara ma yahay? Waxaan yacni noloshayda si ula xidhiidha ma yahay? Wax yacni time ku xidhan ama time deadline aan ku xidhay ma yahay? Muhiimaddu intaa weeyaan. Intaa haddii aad raacdo yacni qaacidadan, wax badan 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 bay kaa caawinaysaa.
Muhiimadda aynu u sameynaynaana waxa weeyaan inaad niyadjabkii kaa yaraado, waqtigii badanee kaa lumayay inuu kaa yaraado, inaad yacni proud baad dareemaysaa. Yacni markaad wixii isticmaasho ee time ka eegto aad tirahdo waqtigaa waqtigaasan sameynaya, waqtigii waqtigii markuu gaari waayo aad tirahdo doorkan imuu gaadhin, waxaan ugumaan talagelin, doorka kale maxaan ka bedeli karaya? Marka aad isla xisaabtanto, adigu tiraahdo doorkii hore waxaan sababtan baanu iigu shaqayn, laakiin doorkan waxaasan ka bedelayaa, waa inuu sidaa noqdaa, waa inuu ii shaqeeyaa. Mar kasta wuu ku shaqaynayaa. Muhiim waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan mar kasta hadafyaynu leenahay, hadafyadeena waxaa laga yaabaa inaynu gaari weyno. Markaynu gaari weyno waxaa laga yaabaa haddana hadafkii inaynu bedelno, aynu meel kale u boodno. Isku day marka hadafkii ha bedelin, hadafkii ha ka tagin, laakiin waddadaad u maraysay bedel. Haddii yacni meeshaad u socotay ha bedelin, mar walba waddadaad maraysay bedel. Muhiimaddu waa taa. Waddadaad maraysay waxaad ku bedeli kartaana waxa weeyaan yacni inaad isticmaasho qaacidadan smartka ah. Runtii noloshaada aad bay u caawinaysa. Aniga hadday caawisay, qof kale oo bini aadamana, yacni isku wada duruuf baynu inteena badan nahay, bini aadam baynu nahay. Marka adigana way ku caawinaysaa haddii ay aniga i caawisay. Marka isku day inaad ka faa'iidaysato qaacidadan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.